War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Somaliland lama wada lahaa, waxaa iskale beesha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mana jirto cid nala wadaagto lahaanshaha Somaliland. Maxaa ka dhashay xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Boorama? Xuskii 18-ka bisha May oo ah maalintii dhidibada loo aasay Somaliland oo gebi ahaanba lagu qaban waayey magaalada Boorama, borarkii ee sida weyn loogu muujinayay maalinta xuskaasi iyo sidoo kale dabaaldegyo la qorsheynaya inay ka dhacaan magaaladaasi oo lagu kala cararay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo ku fashilmay xakamaynta shacabka caraysan ee magaalada Boorama. Dhanka kale, Xamse ayaa weerar dhanka afkaa ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira inaysan mucaaradku xilligan iyagu isku af ahayn? Sheekh Shariif iyo sidoo kale Siciid Deni inay kala socdaan iyo sidoo kale inaysan isla socon. Shirkii Xalana ka dhaca ayuu dib ugu laabtay Xamse, xogo badan ayuuna bannaanka keenay. Waanu dul istaagi doonaa mucaaradka oo abaabulle aad u xoogani ka wada magaalada Muqdisho, ciidamadii Badbaado Qaran oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqyadii ugu xoogana oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Muuse Biixina eeddii ugu cuslayd ayuu u jeediyey Buurmadow, waxauna ku tilmaamay nin gebi ahaanba xilligani burburin iyo dhibaato xoogani ku wada Somaliland, waxuuna si weyn fariin adag ugu diray Cabdiraxmaan Ciro oo uu si weyn ugu sheegay haddii aan Buurmadow gacan bir a lagu qaban in Somaliland lagu kala tegi doono, iyo sidoo kale in Buurmadow haatan uu ku howlan yahay burburinta Somaliland. Areedahaasi maxaa ka dhaba? Waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xaaladda magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba si toosa gacanta uga baxday kadib markii mid ka mid odayaal dhaqameedyada beesha ee madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u sheegay in gebi ahaanba xilligani Somaliland aan la wada lahayn, inay leeyihiin beesha xilligan isaga uu kasoo jeeda ee madaxweynaha Somaliland uu kasoo jeeda ee Isaaq. Waxaana si toos odayaal dhaqameedyada ugu sheegay iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada deegaanada Somaliland, Somaliland la wada leeyahay inaysan jirin, Somaliland ay leeyihiin hal reer, halkaas reer lagu ixtiraamana loogana dambeeyo talada Somalilandna ay qasabta. Arrintan waxaa ka dhalatay cara aad u xoogan. Waxay si weyn u kicisay horgumooyin hore oo si weyn uga dhex jiray reer Somaliland gobolka Awdal iyo sidoo kale ee xilligani beesha degtaa ee bartamaha Somaliland. Waxaana si toosa taasi u keentay in gebi ahaanba shacab haraysan oo dhalinyaro u badan ay jeexjeexaan la soo degaan borarkii madaxweynihii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Borama, borarkii sida weyn loogu xardhay laguna qurxinayay, sidoo kalena lagu muujinayay maalinta xuska 18-ka bisha May oo ku beegan maalintii dhidibada loo aasay Somaliland. Taasi waxay si toos u keentay iskorimaadyo ciidamada booliiska iyo sidoo kale ee dhalinyarada caraysan ku dhex maray bartamaha magaaladaasi, taasi oo cirkaas ku sharartay iyo sidoo kalena ay abuurtay fashil iyo sidoo kale kaliirdhow aad u xogan. Muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay aad ula dhibtoonaysa gobolka Awdal, kaadoona aad u xogan ayaana ka jiray. Reer Awdalna waxay markaasi si weyn u muujinayeen sida ay uga xun yihiin dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabada siyaasadeed ee mas-uuliyiinta Somaliland markaas ay ka qaadayeen deegaanada Somaliland. Haddana Ciro waxyaabaa lagu eedeynaya waxaa ka mid ah amar ciidan oo baxjowray inay ugu geeriyoodeen dhalinyaro aad u badan, dhibaatooyin xooggan in looga geystay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Muddooyinkii ugu dambeysay xitaa waxaa isla gaaray heer jamhado ee reer Awdal ay duurka galaan, sidoo kalena ku dhawaaqaan inay la dagaalamayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaan arrimahaasina waxay si toosa muujisay sida Somaliland culeysyo xooggan uga imaanaya reer Awdal. Beesha dhexe ayaana lagu eedeynaya inay iyadu tahay midda xilligani sheeganaysa Somalilandta la wada leeyahay, sidoo kalena isku koobeen ee xilkii, xoolihii iyo sidoo kale guud ahaanba magaciintaba. Waana midda maanta muujinaysa in reer Awdal ay gebi ahaanba doonayaan inay banaanka ka istaagaan Somaliland. Taasina waxaa la tilmaamaya xilligan inay markhaati cad u tahay in odayaal dhaqameedyada midka ka midka ah xilligani sida weyn isagu leh beeshana Isaaq ayaa iskale, Somaliland la wada leeyahay ma jirto, mulkiyadeeda dad gooni ayaa iskale. Waa midda xilligan la tilmaamaya inay tahay midda sida weynisha lagu hayo. Bal Cabdiraxmaan Ciro kaasi uu yahay odayaal dhaqameedyada beeshiisa tillaabada uu ka qaadi karo, iyo sidoo kale haddii Cabdiraxmaan Ciro ninkaasi uu xabsiga dhigi waayo, tillaabo adagna uu ka qaadi waayo, maxkamadna lasoo saari waayo, waa mid gebi ahaanba muujinaysa tillaabada iyo sidoo kale sheegashada ninkaasi inay dhabta. Laakiin dhalinyarada ee magaalada Boorama ayaan gebi ahaanba intaasi ku simin. Guud ahaanba boorarkii ee bartamaha magaalada Boorama ayaa dhulka la dhigay, waa la burburiyey hanti badan oo gudaha magaaladaasi. Waxaa gebi ahaanba xirmay isu socodkii iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinkii gudaha magaalada Boorama. Xaalad cakiran ayaana ka taagan gudaha magaaladaasi. Waxaana si toosa xilligani dhalinyaradu ku qaylinayaan bale maamul ee cid gooni aan leedahay, waxaan u baahannahay wax la wada leeyahay, ama sidoo kale waxaan u baahannahay inaan gebi ahaanba ka baxna Somaliland. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay durba ka hadleen qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Awdal, waxayna ku sheegeen inay tahay mid mudan in laga dhidiyey iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligan in la aqbali karin.
Qodobka kale waxaanu diiradda ku saaraynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse waa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada gudihiisa ayuu Xamse ka sheegay in Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif ee shirkii xarada Xalane iyagu ay kala socdeen aysan ahayn dad isku go'aana, dad isku talaa iyo sidoo kale dad xilligan isku meel wax u wada. Waxuu sheegay inay yihiin kooxa iyagoo isgaadaya, isrumaysanayn, is-aaminsanayn, iskuna aragti ahayn inay yihiin. Dowladduna aada ugu dhibtootay kooxa aan xilligani isku aragti iyo sidoo kale isku mabda ahayn inay la macaamisho. Waxauna tilmaamay taasi inay keentay inuu gebi ahaan burburo shirkii iyaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wuxuuna ku eedeeyey mucaaradku maanta inay yihiin kuwa nin kasta uu wato ajenda ama qorshe gooni, taasina wuxuu ku tilmaamay inaysan ahayn mid sal iyo sidoo kale baartoona ku leh dowladnimada, sidoo kalena xilligan u baahan dhammaan arrimahaas inay noqdaan ku gebi ahaanba mudan in xilligani banaanka layska dhigo. Si toos ayuu Xamse u sheegay dowladda isagu xilligan yahay ra-iisul wasaareed inay ka shaqayn doonto doorashada qofkii codka, iyo sidoo kalena uu sheegay doorashadaasi doorasho aan ahayn dalkan inayna ka dhacayn. Xamse waxa hoosta ka xariiqay inay qasab tahay qabashada doorashadaasi, cidina xilligani marti aan loogu noqonayn qabashada doorashadaasi, iyo sidoo kale doorashadaasi laga shaqeeya ay tahay mid ay amarkeeda qabaan ee dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba isweydiintu waxay tahay, dowladda madaxweyne Xasan ee xilligani Xamse ra'iisul wasaaraha ka yahay, doorashada ay doonayaan inay qabtaan deegaanada ay xilligani ka qaban karaan, sida doorashadaasi xilligani miro dhal u noqon karto iyo sidoo kale awoodda xilligani u heli karaan doorashadaasi iyadoo aan raalli layskaga ahayn, Soomaali weyne xilligan isku raacsanayn, bal siday uga miro dhalin karaan iyo sidoo kale sida xilligani doorasho natiijadeeda la garanayo ay xilligan u samayn karaan intaba. Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo iyo sidoo kale xaaladaha muuqda intaba. In badan oo ka mid ah dadka arrimahani ka hadlayna waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay muuqato inaysan gebi ahaanba jirin awood maanta muuqata oo u yeelan karaan qabashada doorashada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani doodoodu ay taagan tahay intaba. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaarihii dalka oo madaxii xukuumadda isagu wuxuu sheegayaa doorashadaas inay qabanayaan, inay qabtaan inay qasab tahay, inay waajibna xilligani ku tahay doorashadaasi iyo sidoo kale sidii loo qaban lahaa dowladda. Halkaa qodobka aan kaga gudubno. Qodobka ee kale ee xigeen isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Mucaaradka ayaa si toos uga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho ciidamadii Badbaado Qaran. Diyaargarow aad u xogan ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho. Diyaargarowgan ayaana la tilmaamaya in si toos loogu dhawaaqay ciidamadii Badbaado Qaran. Saacadihii ugu dambeeyena diyaargarowga ugu xogana ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Taasina waxay si toos u muujinaysaa sida ay xilligani magaalada Muqdisho diyaargarowga aadka xogan uga socda uu yahay mucaaradku inay doonayaan inay si weyn awood xilligan u muujiyaan madaxweyne Xasan. Mucaaradka ayaa sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuusan diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale xilligani isu dhamaaleen intaba. Madaxweyne Xasan inuu u baahan yahay inuu indhihiisa wax ku arko, iyo sidoo kale inay ku hanjabayaan inay qaadayaan tillaabooyin ka dhana dowladda madaxweyne Xasan. Ciidamadii Badbaado Qaran inay si toosa xilligan uga dhex dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Kheyre iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka mid ah mucaaradka magaalada Muqdisho ayaana la soo baxay hubkoodii, waxayna si weyn xilligan ugu hanjabayaan inay qaadi doonaan maalmaha soo socda tillaabooyin aad u xooggan. Mucaaradka ayaa la filayay inay ku dhawaaqi doonaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn, aagag horleh oo dagaal inay degi doonaan. Laakiin arrimahaasi xogta xilligan oo dhalinay waxaa la sheegayaa inay si weyn ugu hor istaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo sheegay inay ku qasbayaan madaxweyne Xasan mar kale inay wadadaladu bilowdaan, inuu aqbalo doorasho iyo sidoo kale madaxweynuhu halka maanta uu ku dhegan yahay inuusan kusii dheganaan doonin. Sidaasi darteedna mucaaradku maanta aysan suurtagal ahayn inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan, taasina xilligan ay tahay inay mucaaradku mar kale ay kusoo laabtaan dariiqii iyo sidoo kale wadadii wadahadalka. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa isagu la tilmaamaya weli inuu raadinayo muddo kordhintani si dadban oo xilligani farsamaysan inuu ku qaato ee sanadka. Haddii xataa xilligani la tilmaamayo in lagu heshiiyo doorashadii dadbaneed, waxay u baahan tahay waqti, guddi doorasho oo xilligani la wada dhiso, waqti la mudeeyo. Ugu yaraan waxaa la tilmaamaya sanadkani bararkiisa inay qaadan doonto ee dowladda xilligani madaxweyne Xasan muddadeeda. Taasina waxaa la tilmaamaya inay tahay madaxweynuhu inuu doonayo inuu jiitin ee ku daray iyo sidoo kale bilooyin kale inuu dib u dhigo wadahadallada iyo sidoo kale inuu fashiliyo wadahadallada ugu horeeya. Laakiin cadaadiska maanta fulaya ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid madaxweyne Xasan xilligan xogta ka imanaysa Villa Soomaaliya sheegayso in lagu wado maalmaha soo socda amaba saacadaha soo socda inay suurtagal tahay inuu soo saaro warqad iyo sidoo kale inuu warqadaasi ku xusayo inuu aqbalay doorashadii ee dadbaneyd iyo sidoo kale inuu aqbalay in la isku yimaado miiska wadahadalka. Waana midda la filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan xanaan xogan oo kala kulmaya wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in jihada xilligan wuxuu rabo inay si toos u bedeli doonto intaba. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kusoo gabagabaynaynaa Muuse Biixigii Somaliland hogaaminayay loogana adkaaday doorashadii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha maanta Somaliland hogaamiyana ahaa kii ka horreeyey ayaa eedayn culus u jeediyey Buurmadow, waxuuna si weyn ugu sheegay nin ka shaqeeya burburinta ee Somaliland. Buurmadow ayuu sheegay haddii aan xilligani lagu hortagin waxyaabaha uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale sida xilligani Buurmadow uu u shaqeynaya intaba inay tahay fariin iyo sidoo kale tallaabo uu ku sheegay.
Inay tahay mid halisteeda wadato iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani ee maanta reer Somaliland aan u qalmin. Waxauna sidan u sheegay in la doonayo kahortegidda Buurmadow iyo sidoo kale tallaabooyinka uu ka shaqeynaya. Eedeymo culus ayuuna xilligani u jeediyey Buurmadow, isaguna xilligani ku baaqay in si degdega baaris lagu sameeyo Buurmadow iyo sidoo kale tallaabooyin arrintaasi la xiriira. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareera ayuu u qirtay. Haddii Eebba idmo, berrito waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1dii Juulaay 1960kii. 35 sannadood ma yara, laakiin waxaynu ka mid nahaynu maanta Ilaahay uga mahadnaqaynaa, cadowgana loo sheegayaa Somaliland inay Somaliland 35-kaa sannadood iyadu wixii dowladnimo lahayd oo dhan ay gudatay, cid ugu madno sheeganaysa talo iyo xoolo iyo arrin midnabana aanay jirin. Dowlado badan oo la ictiraafsan yahayna maanta intay Somaliland haysata qaabka dowladnimadu ma haystaan, qaab badan oo la ictiraafsan yahay. Ma hadda waxaa iskale Somaliland oo dhan, meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, dumar iyo rag, waa mahad Ilaahay. Maanta waxay kusoo bagatay 35 guuradu iyadoo adduunka uu ka socdo dagaal aada u culus oo adduunyada o dhan saameeyey, oo dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo iminka muddo 2 sano aba socday, marka laga soo bilaabo markii loo xoog sheegtay Falastiinta aada loo xasuuqay iyo ilaa maanta oo laisku hortaagan yahay Iiraanay waad jiri jiri maysid, sida waxaan doona yeel iyo waan jirayaa ee waxba ka aqbali maayo ay taagan tahay. Waa muddo 2 sano ama ka badan. Dagaalkaasi dadka uu saameynayo waxaanu ka mid nahay dowladaha ugu nugul. Wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu sameeyey nabadgelyada dalka gudihiisa iyo hareerihiisaba. Marka waxaynu ka mid nahay dalalka aan lahayn awoodo dhaqaale iyo siyaasad aada loo tixgeliyo. Markay dowladuhu isugu faanayaan xooggooda dhaqaale oo ka koobaada, ka siyaasadeed oo ka labaada iyo ka ciidamo, Geeska Afrika isku muruq dhiganayo, waxaynu ka mid noqonaynaa kuwa laga muruq badanya, laakiin tala wanaagsan haya. Dagaalkaa saameyntiisu waa badantay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dagaalkaa dhibaatadiisa dhaafiyo, markuu dagaalku dhammaadana inaynu guul ka helo mooye aan wax khasaare ah iyadan baabira aynagu yeelan. Intaa kadib, madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kama kacdihina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas'uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku oran lahaa madaxweynaha, inta aanan mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kama kacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimooda oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen.
Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland noo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareera ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku madna sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiiba siyaasadeed oo aada isugu dhow. Arrinta waxaynu ku mooyaane, madaxweynaha waxaan kula talinayaa u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mawqifka isagoo madaxweyne qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saameynteedu ku yeelanaya markaa.
Kaasi waa madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi, waxauna si weyn eedan culus ugu jeediyey Buurmadow iyo sidoo kale inuu xilligani ku eedeeyey inuu qayb xoogani ka qaatay jabkii ciidamada Somaliland ee kasoo gaaray magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale Buurmadow inuu sheegay inuu isaguba qirtay. Waa sida xilligani Muuse Biixi uu sheegay. Inta ayaan ku samrina dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.